San khiyaarteena kusoo dhawaada tabinteena iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena iyo weliba barnaamijkeena aan kugu hayaaday u fara badnaan doonaa caawa waxaa ugu muhiimsan adiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda Arne Slot oo kabaha la dulmaray odagii ahaa Darwin Núñez ti ku dhigay waa la ogaa caawa. Markaasi sheekooyinkii ugu waaweynaa Arsenal isku aadka halkee bay kaga heli doontaa, weliba naadida ay ku dhici karto oo laga yaaba markaasi in ay tartanka macsalaameeyaanba. Manchester United miyuu Trump iibsan doona caawa? Warkii hore war soo dhaaf, sheeko kale ayaan ku hayaa. Weliba markaasi Pep Guardiola waxa ku dhacaya waa waxaan hore ugu dhicin taariikhda, ma dhici jirin. Caawa baan eegi doonaa markaasi. Sheekooyin badan baan soo ururin doonaa oo ku saabsan dunida kubadda cagta. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada. Markaasi aanu ku bilownay, ninkii Rodrigo ahaa waa soo hadlay. Waxaa la yidhi, moogtahay bisha lama qarin karo, dayaxu yani 15aad markuu yahay, Somalia waxay tirahdaa dayaxa 15aad markuu yahay lama qarin karo. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta Real Madrid ninkii ahaa Mbappe xitaa saaxiibadiisii shalay toole anigaa laiga reebo, aniga afarta subaraha xilciyaareedka kurkuurayay, adiga marka ay kuu kala kacdo waa lagu dhoolacad noloshaas sidaasi ah. Marka ay kuu kala kacdo waxa waaye mid kastaba gadaashaada baa la gelaya, laakiin adiga markay nolosha kugu xun tahay kan ugu yara ugu tacbaansan ayaa kaa hor imaanaya, madaxa kugu taagaya. Marka Rodrigo wuxuu leeyahay, mataqaanaa, Mbappe joogitaankiisa kooxda Malaki waxay ka dhigaysaa kooxdan koox cadiim ah, koox weyn, yacni malaki malaki dhaaftay. Yani wuxuu leeyahay marka ninkan joogitaankiisaba kooxda waa kala kicinaya buuri, inuu joogo wax weyn bay nagaga dhigan tahay buu tilmaamayaa. Marka aragtidiisu waa sidaas, in ninka joogitaankiisu wax weyn bay kaga dhigan tahay buu yidhi. Marka sidoo kale Pep Guardiola waxa ku dhacaya waxaa lagu leeyahay 13, hadda waa 13, 13 guuldarro inay ku dhacaan hal xilciyaareed waayihiisa kubadda cagta kuma dhici jirin. War waxa ku dhacaya waayihiisa oo dhanba kumayan dhici jirin. Ha, marka Pep wareerkiisii wareer baa ugu darsoomay. Macnaha awal horyaalka Liverpool iyo la ahaa sheekada maogta Champions League waa lagu wareeray, horyaalkii tan baa ka haysata City oo sidaan ah, City oo Citydii hore ah. Liverpool ma horyaal ma hogaamin lahayn? Ma hogaamin lahayn, sababto mise jeer bay barbaro gashay Liverpool. Citydaas waxaanu ogeyn November ka soo bilow ilaa iyo Marso ama Abriil inay wada badin jirtay, barbaro xitaa ugu jiri jireen. Ha, marka ma City caafimaad qabtaa iyo imise isu jiraan hadda? Cityda caafimaad qabta iyo tan imise isu jiraan, imise ayay isu jiraan? Marka sheekadu ma sahlana. Pep Guardiola iyo sheekadii 13 jeer hal xilciyaareed in waa markii ugu horreysay waxaasi ku dhacayaan. Sheeko yaab leh, kubaddii aad markaa aragteen hat-trickgii la siiyey Mbappe ayaa Vinicius uu soo qaatay, markaasuu ku soo qoray "the best, the best". Ha, waa kii ay isfiirfiirinayeen, iskurkuurayeen maalmo, laakiin maanta waa ka duwan tahayo. Ha, superstarka kooxda ninkan shantiis buu ku dhacsanaya. Mbappe wuxuu rabaa inuu isagu meesha superstar ka noqdo. Markaas Mbappe waxaa lagu leeyahay waa laacibkii ugu horeeyey ee hat-trick ku dhaliya garoonka Camp Nou iyo weliba markaasi garoonka markaa Santiago Bernabeu. Ha, Camp Nou Barcelona buu qabtay, saddex buu ka dhaliyey. Bernabeu xalay sii qabtay, waa u beegay markaasi t PSG ahayd. Marka dadkan waa u kala kacday, Mbappena waa u toosan tahay markaa, laakiin Citydan aniga kuma imtixaanayo, City kale baan rabaa ani markaasi. Kuwa kale marka lagu aadiyo ayaan aan markaasi ka hadli doonaa. Marka waxaa lagu leeyahy nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waa loo yaabaa. Maxaa loogu yaabaa mataqaanaa? Horta hadda Feyenoord naadiyada ku dhici karta waxaa ka mid a PSV, Real Madrid, macnaa 16ka PSV inay ku dhici karaan, quarter finalkana ay ku dhici karaan Real Madrid, semifinalkana ay ku dhici karaan Liverpool. Laakiin iyagu waxay rabaan in loo geeyo Feyenoord hadda, kadibna Bayer Leverkusen quarter finalka, semifinalkana Lille loo dhiibo. So adiga ma iskuma toosin? Saas bay rabaan in la isugu tootoosiyo, kadibna waxoodii ay meel bannaan ka qaataan, lagu kala tagay kadibna.
Ha, maxaa yaallaba? Maxaa loogu murmaaba? Ma muran baa jira? Muran ma jirayo. Ha, marka waa ka war ninkii Arne Slot ahaa inta uu qabtay buu cardaadiqad ka dhigay cunugii ahaa markaasi Nunes. Ha, xalay fursad dahabi buu isagu cunay moogta, fursadaas oo horyaal ka dhaafin karta. Kubaddii Dembele ee Liverpool uu ku hor cunay 3-0 ee dhaafisay Champions League, markaas taas baa dhaafisay. Afar haddii ala Liverpool ma soo noqoteen ama extra time bay u baahnaan lahayd iyo wax kale, laakiin saddex gool iyo taa ma sahlanayn. Hadda waxaa lagu leeyahay Arne Slot wuxuu yidhi luminta fursadda waa la aqbali karaa buu yidhi, waryaanka mararka qaar waa lumin karaa, laakiin way adag tahay buu yidhi waxaas in la qabilo suluugaasi, yacni waxa inay joogto noqdaan maalin kasta adi lagaa macquul maaha buu yidhi. Rajabel inuu dareemaya baan filayaa buu yidhi marka kubaddaas inuu lumiyey. Waa soo hadlay, bayaan rasmi buu ka soo hadlay ninkii Darwin Núñez. Wuxuu yidhi xaaladeedii ugu fiicnaa kuma jirin saddexdii isbuuc ee lasoo dhaafay, marka mana aha heerkiisi heerkii ugu liitay buu yidhi, laakiin marka aan kufo waan kici doonaa, ima arki doontaan anuu is dhiibay, macnaha juhdi baan ku bixin doonaa ilaa maalintii ugu dambeysa Liverpool aan joogo. Markaas sidaas buu isagu uga hadlay. Waxaa lagu leeyahay Lamine Yamal waa soo hadlay. War wuxuu yidhi horta mid ogaada, nin waxaa la yidhi baryahan ninka Real Madrid uu ku socdaa la leeyahay, maxaa ka jira? Marka wuxuu yidhi horta waddo aan Madrid ugu biirayo aan ugu ciyaarayo ma jirto, waa mustaxiil. Ha, dee rag badan oo labada naadi u ciyaaray baa, Luis Enrique-gan baa ka mid a oo Real Madrid usoo ciyaaray kadibna soo dhuuntay Barcelona markii dambe soo noqday. Ha, waa badan yihiin rag badan oo Michael Laudrup miyaa aan filaya, rag badan oo haddii ku jiro horta ninkaas committee hoos kusoo qoray haddii uu labada u wada ciyaaray iyo imise xidig waad ka xusuusataa dhinacyadu markaasi labada naadi ha marka u wada ciyaaray. Marka commentiga tag. Sidoo kale channel cusub aan sameyno XX keliya u gaara, script aan soo dhigi doonaa descriptionka markaasi. Marka la socod wanaagsan. War sheeko yaab leh baan kuu sheegaya. Ha, sheeko yaab leh ayaan ku hayaa, isla markaana aan kuu sheegi doonaa. Marka waxaa lagu leeyahay Lamine marka sidaas buu isagu yiri. Nadiga kubadda cagta Manchester United, Trump ayaaba sheekada iibsan raba baa leeyahay. Manchester United Trump bayba keensan rabtaa. Trumpkii, ha, Trump oo Trump ah ayay soo wataa markaas Manchester United oo Trump oo maaliyaddii Manchester United sare u haya ayaaba warka hadda ku socdaa baa leeyahay. Xogtu waxay tilmaamaysaa Abraham Glazer oo ah markaas mas-uuliyiinta milkiilayaasha kooxda Manchester United ayaa su-aal wariyaashu ay weydiiyeen mustaqbalkiisa iyo weliba naadiga iibinteedu. Waxaa lagu arkay isaga oo ku sugan wadada markaasi ama markaasi magaalada Miami, markaasuu isagu qaabilayay ama la kulmayay Donald Trump. Ha, Donald Trump ayay wada kulmayeen. Wararka qaar waxay tilmaamayeen marka iibka naadigan waxaa leeyahay Donald Trump. Xitaa waxaa jirta markaas sheeko ku saabsan Qatar inay weli danaynayso markaasi arrinta ku saabsan naadiga kubadda cagta, markaa inay danaynayso, aada u danaynayso markaasi naadiga kubadda cagta ee Manchester United, laakiin weli aysan rabin inay ka hadasho. Marka laga ogsoonow labadan way kulmeen. Marka bombshell baa lasoo bandhigaya. Marka Manchester United weliba xitaa dhibaato weyn bay markaa ku dhex jirtaa. Xidigeedu waxaa la arkay inay isugu soo baxeen xalaytoole, ay kulan qaateen, isla markaana Pauline Christen waxay ka wada hadlayeen xilciyaareedkeen liita, bal sidee waan u toosinaa? Markaas casho wada jir bay xidiguhu soo aadeen. Marka ma la qaaraa mise hal xidig baa bixiyey? Waan ogaan doonaa, waqtigaa noo sheegi doonaa. Laakiin waxaa leeyahay Trump iyo odayga waa isqaabilay. Lama garanayo ma siyaasad bay ka hadlayeen, ma iibka Manchester United bay ka hadlayeen, laakiin buuqaasi ayaa warbaahinta qabsaday saacadihii ugu dambeeyay, aadna looga hadlayay. Aad ay umahadsantihiin daawadayaal, sababo ku aadan muuqaalada halkan oo ku badan iyo weliba dadka ka caawinaya markaas xitaa channelka in dadku muuqaalada aysan gaareen. Waxaanu u diyaarinay channel gaara oo aan ugu talagalnay XX in lagu soo gudbiyo. Descriptionka hoose iyo weliba markaasi commentiga korkiisa waan idiin soo dhigi doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Weliba xalqo jaahisa oo miiska saaran baa jirta, halkaas baana lagu baahin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaynaa si aad ugu xirantihiin barteena. Channelka subscribe saaro, sii share garee, kaa kale XXna markaasi ka warhay, siina share garee. Salaam.